Waxaan u mahadcelinayaa runtii guddigii shaqada fiican ka soo qabtay xeerkan, oo ah runtii xeer ahmiyad gooni ah u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaanna baarlamaankan iyo golaha shacabkana ahmiyad gooni usii yeelanaya, maadaama uu xeerinayo uuna dejinayo oo uu sameynayo xeerkii lagu nidaamin lahaa doorashooyinka lagu qaban lahaa, awoodna u siinaya bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo codkooda dhiibtaan, taasoo ahayd arrimaha dastuurkeenna uu xusayo qodobka 48aad oo kale iyo qodobka koowaad ee dastuurkaba, oo sheegaya awoodda isxukunku inay ka bilaabato kuna dhammaato shacabweynaha Soomaaliyeed. Marka taas waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, awood aada u weyn oo runtii baarlamaankana lagu xusi doono ee ahmiyadna u leh tiirarka dowladnimo. Haddaan u galo, waqtiga waa yaryahay, haddaan u galo commentska iyo faalooyinka aan ka hayo xeerkan, waxaan isleeyahay comment guud haddaan bixiyo, waxaa moodaa Soomaaliya dastuurka hadda aan gacanta ku haynay oo annagu aan ka shaqaynaynay wax badan oo ka mid a waxaa loo la yidhi gadaal baa laga faahfaahin doonaa. Xeerkaana waxaa moodaa laftigoodu meelo badan oo ka mid a inay guddiga madaxa bannaan iyo ay u leexiyeen. Marka waxaan isleeyahay sida qodobka, qodobo badan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, 13aad, gaar ahaan qodobo badan baa jiro xeer nidaamyaal ka soo baxayaa la yidhi. Taasna waxay tahay waxaan u baahannahay hadda, maadaama arrimo siyaasadeed u baahan yihiin u yihiin, aysan ahayn arrimo farsamo, in ay ka gaaraan golahan. Haddii commenti hoos ahaan ugu dego qodobka saddexaad xarafka O, waxay ku soo qoreen dadka baahiyaha gaarka ah, laakiin macnaha hoos ku qoran iyo isma leh dadka baahiyaha gaarka waxaa loola jeedaa. Waxay ku soo qoreen waxaa loola jeedaa qabashada iyo hanaanka loo raacayo. Marka waxay u baahan tahay in dib ay u eegaan ayna caddeeyaan dadka baahiyaha gaarka, wayna caddahay xeer aan ansixinay baa jiray, marka in at least ay bayaaniyaan baa loo baahan yahay. Qodobka ku xiga, qodobka saddexaad laftigiisa xarafka U, wuxuu ka hadlayaa musharaxa. Waxay sheegayaan musharaxiintu inay ka imaanayaan ama golayaasha baarlamaanka federaalka ama murashaxa madaxweyne inay ka yimaadaan tahay xisbiyo bay sheegayaan, oo sida meesha ku qoran saas baa ku qoran. Laakiin markii lala akhriyo xarafka, waxaan leeyahay qodobka 12aad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha iyo qodobka 11aad faqrada labaad oo ka hadlaya, waxay sheegayaan ayaguna qodobka 11aad waan arki doonno, wuxuu sheegayaa xaraf faqrada labaad wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay soo gudbisan doonaan xildhibaanada u sharaxan ay soo gudbisan doonaan. Laakiin qodobka 12aad oo kale ma sheegayo inuu murashax madaxweyne uu ka imaanaya xisbi iyo in kale. Sidoo kale qodobka 13aad faqradiisa shanaad isaguna wuxuu xusayaa xildhibaanku markuu xisbigiisa ka yaraado 13-ka xildhibaan, wuxuu sheegayaa inuu xor u yahay inuu madax bannaanaado oo xisbi uusan noqonayn iyo inuu xisbiga ku biiro. Marka waxay u baahan tahay saddexdaa qodobba haddii la isla akhriyo inay si fiican aan iskula meel dhigno, oo murashaxa madaxweynaha ka imaanaya xisbiguu ka imaanaya mise xor buu yahay. Kan xildhibaanka way caddeeyeen, laakiin xildhibaanka ay caddeeyeen laftigeeda waxay u baahan tahay marka uu ku soo biiro golaha oo xisbigiisana uu ka yaraado in mataqaana ayadana la caddeeyo bay u baahan tahay si fiican. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa liiska ay soo gudbiyaan lafti faqrada labaad, wuxuu ka hadlayaa liiska ay soo gudbinayaan xisbiyadu. Laakiin waxay soo gudbin karaan ma hal qofay soo gudbin karaan booskiiba kursigiiba, mise waxay soo gudbin karaan saddex qof, mise waxay tahay xisbi kasta inuu hal qof ka badan uusan soo gudbin karin? Taa laftigeeda mataqaanaa in la sii caddeeyo way fiican tahay, oo la yidhahdo xisbigiiba hal kursi kasta wuxuu soo gudbin karaa hal qof. Taasaana soo jeedinaya xisbi kasta inuu hal qof kursiga usoo jeediyo baa muhiim ayadana. Qodobka 12aad faqrada labaad wuxuu xusayaa nidaam baarlamaaniga inuu yahay barnaamijka doorashooyinka ama dalku oo hadda uu ka jiro, balse xeerkaan maba xusinba nidaam baarlamaani haddii la yahay. Waxay u baahan tahay xisbiyaha majority helaya ama majority ma helayaana, waxay helayaan cod aqlabiyad dhammaystiran, 50+1 heli kara ama coalition baa imaan kara. Hanaankaas ay ku sii yeela dastuurkeennuna ma xuseen. Asal ahaan waxaa lagu xusaa inta badan dastuurka, dastuurka ma xusin, lakin waxaan u baahannahay hadda xeerkan in lagu xuso oo la yidhaahdo xeerkii majority-ga hela baa xukuumadda ama baa soo dhisanaysa.
Haddiisan majority jirinna, waa in la caddeeyaa siday usoo dhisanayaan laftigeedu. Taa waa in caddaysaa oo loo baahan yahay inaan hadda caddeeno si aan nidaamka aan qaadanayno uu sii caddeeyo barnaamijkaas. Qodobka 13aad iyo qodobka faqrada labaad iyo faqrada afraadna waa arrimaha haddaan ka hadlayey. Wuxuu u xilsaaraya guddigu u xilsaaraya, wuxuu leeyahay allocation of seatska 275-ta sidee ay ku kala imaanayaan.
Haye Shariif, point of order laga qaatay, suga. Haye Shariif.
Tahay, waxaan malaynaya si kale u fahantay anigu, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan fahansanahay aragtidayaan sheegayay. Dastuurkan anaga ka shaqeynayna waxaa la rabay waxyaalaha gaabiska jira ee dastuurkeenu uu ka aaminsan yahay arrimaha axsaabtii oo dhan buu ka aaminsan yahay, nidaamkii baarlamaaniga ahaa, xisbiyadu say kusoo baxayeen. Waxaa laga maarmaan ah oo khasab ah in xeerkan uu caddeeyo xisbiyadu siday dalkan usii maamulayaan, oo xisbiga majority helaa inuu dalka maamulayo, ra-isul wasaaruhu kasoo magacaabayo. Madaxweynaha keliya wuxuu ku cad in ra-isul wasaaraha uu soo magacaabay, cid kasta uu keeni karo, laakiin waa inuu xeerkan uu sii caddeeyaa xisbi majority hela inuu caddeeyo inuu ra-isul wasaaraha ka imaanayo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay laftigeedaba shakhsiyan in madaxweynaha laftigiisu uu murashax noqon karo, asagoo shuruudihii ku cad mataqaanaa dastuurka ku caddaa la helayo, inuu murashax madaxweyne noqon karo.